الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac. Waxaan weli ku jirnay muqadimadii kitaabka. Wuxuu mualifku, waxaan soo qaadanay waxay weydiisteen qaar saaxiibadii ka mida an acmala ee an ualifa, inaan alifo mukhtasaran, kitaab mukhtasara, mukhtasarkaasoo filfiqhi, fiqiga iyo axkaamta dhexdeeda ku sugan, mukhtasarkaasoo cala almadhabi, madhabka korkiisa ku socda, madhabkaasoo liimaam, imaamka loo nisbeeyey, imaamkaasoo Ashaafici la oran jiray. Marka wuxuu yihi cala almadhabi, madhabka korkiisa ku socda. Madhab maxaa la yidhaahdaa? Madhab waxaa la yidhaahdaa almustanbitu min alkitaabi waasunnati waalijmaaci waalqiyaas. Madhabku intaasuu ku tiirsan yahay, imaa inuu aayad ku tiirsan yahay, imaa inuu xadiid ku tiirsan yahay, imaa inuu ijmaac ku tiirsan yahay, imaa inuu masalo qiyaasa ku tiirsan yahay. Intaa kama baxo. Laakiin madhabka yaan loo fahmin ra'yi sheekh ururiyey oo jeebkiisa ka keenay oo dadka diin uga dhigay. Qofka madaahibta dhinac iska dhiga oo yiraahda isagoo jaahila jahligiisa, anigaa fahmaya kitaabka iyo sunnada, wuxuu kitaabka iyo sunnada ka qaataa waxaan kitaabka iyo sunnadu tusinayn, maqsuudkii Ilaaha iyo rasuulkiisana aan ahayn, khilaafsan ijmaacii muslimiinta, khata faadixa oo aada u fadeexad badanna waa la yimaadaa. Sidaa darteed ayay waxa weeye culimada kutubtan madaahibta qoray waa culimo aqoon durugsan u leh kitaabka Ilaahay, waa culimo aqoon durugsan u leh sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa culimo aqoon durugsan u leh cilmi xadiidka, cilmiga xadiidka ku tacalluqa ee ah xadiidku wuxuu saxiix ku noqdo ama daciif ku noqdo, waa culimo aqoon durugsan u leh luqada carabiga ee rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam ku hadli jiray ee kitaabka qur-aanka ku qoran yahay. Marka waxa weeye culimadaas ayaa qoray oo inoo diyaariyey. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto madaahibta cilmigooda, inaan la oran iyaguna waa rag, annaguna rag baana. Waa sax, iyaguna waa rag, adiguna rag baa tahay, laakiin isku mid mehdin, oqoontooda adigu ma haysato. Sheikh baa wuxuu lahaa culimmada hadda jooga cilmigooda, haddii culimmada 100 caalim oo hadda jooga cilmigooda hal nin oo culimmadii ka hor ahaa ma gaari karo. 100 nin oo jooga ee casriga cilmigooda marka laysu geeyo, hal nin oo culimmadii hore, culimmadii salafka ka mida ma gaari karo. Marka madaahibta cilmigooda waa in laga faa'iidaystaa. Qofku hadduu doonayo inuu faqiih noqdo oo fiqiga wax ka barto, culimmadu waxay dhaheen axsanu dariiqa, dariiqada ugu fiican, wa asrac dariiqa, uguna degdeg badan.
Wa axkam dariiqa, uguna sugnaanshaha badan, huwa an yattakhida madhaban waaxidan min madaahib alarbac liyatafaqaha fi ddiin. Waa inuu qofku ka yeesha madaahibta afarta mid ka mida halkii uu fiqiga ka soo geli lahaa. Laakiin hadduu fiqil muqaaran ka bilaabo oo maxallaha ka bilaabo ama kutubu Shawkaani ka bilaabo oo yidhaahdo halkaasaan fiqiga ka soo gelaya, waqtiguna waa ku dheeraanaya, wax badan oo natiijo ana gaari maayo. Marka waa inuu madhab qabtaa marka horeeto. Markuu madhabkaa fahmo oo ka dhaadhaco, isagaa kuwii kalena fahmaya, isagaa Fiqi muqaaran fahmaya, isagaa kutubu Shawkaani fahmaya, markuu kaa si fiican u barto oo uga dhacdo. Marka waxaa la rabaa dariiqada, wadada cilmiga loo qaado iyo dariiqa cilmiga lagu barto, qofku hadduusan oqoon waqtigaa ka lumo. Marka waxa fiican intaan waqtigu kaa lumin inaad barato dariiqa. Waxa fiican inaad barato kutubta ka hadleysa sida cilmiga loo barto. Markaad kutubta akhrisato kadib aad barato, markaad aad barato cilmiga, markaas aad barato. Laakiin adoo aan oqoon waddada sida loo qaado iyo dhanka loo socdo, adiga oo hore hore inaa u socoto ismoodeysa, gadaal gadaal baan u socotaa. Markaad fogaato baad fahmaysaa. Goor waxa weeye waqtigiina kaa dhacay, waqtigiina kaa lumay, waxa weeye awooddaadina yaraatay. Marka waxaa muhiima inaad barato qaabka cilmiga loo barto, kutubta laga bilaabo fanniga aad baranayso, kutubta laga bilaabo. Haddii aad kutub waaweyn aada bilowdo oo yaryarkii aad ka bilaabin, waxaa noqonaysaa nin iyo dabaal baan baranaya oo badweyn ka bilaabo. Dabaasha maxaa la rabaa? Xeebta ina ka bilowdo, kadibna shay aan fa shay aan u socoto. Laakiin haddaad badweyn ka bilowdo, waa ku hafanaysa. Marka kutubta waaweynka haddaad iska dhex gasho adoon kuwii yaryarka aqoon, waqtiga unba kaa lumay, waxna xaqiiqo ah, wax natiijo ahna keeni mayso. Waayo, imaamkaas uu Ashaafici, Shaafici loo nisbeeyey madhabka imaamka iskale Shaafici. Shaafici waxa weeye waa Maxamed binu Idriis binu Cabaas binu Cuthmaan Ashaafici. Marka awowihiisii afraad ayaa Shaafici la oran jiray, awowgii isaga saasa loo yiri Shaafici, laakiin magaciisa isaga Maxamed baa la yidhaha binu Idriis. Imaamkan waxa weeye wuxuu ku dhashay Gaza, wadanka Filistiin, markay hijrigu ahayd 150-kii, wuxuuna dhintay markay hijrigu ahayd 204-tii. Waxaa cumrigiisu ahaa markaas 54 sano, waa da-yar. Laakiin mala'a addunya waalcaalam cilman wa zuhdan wa waracan wa taariikhan mushriqa. Adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi iyo zuhdi iyo warac iyo barakaad iyo khayraad, taariikhdana baaldahabuu ka galay. Imaamkan wuxuu Qur-aanka xifdiyey isaga oo jiray 7 sano ayuu Qur-aan Kariimka kaamil xifdiyey. Isaga oo 10 jiran wuxuu xifdiyey Muwata Imaam Maalik, kitaabka la yiraahdo ayuu dhakada ka qabtay isagoo 10 jira.
15 maalintuu gaarayna waxaa loo magacaabay mufti inuu Maka ka noqdo. Sheekhiisii Abu Khaalid Muslim bin Khaalid Azajdi la oran jiray ayaa yidhi: "Waad gaartay xilligii aada cilmiga iftoon lahayd, mufti lagugu magacaabi lahaa ee magaalada Mako muftigeeda noqo." Marka wa cumruhu 15 sana. Innagana qofkeena 15-ka jiray banooni buu iska cayaaraa. Banooni kama maskax weyna. Banooniga iyo cayaarta iyo malaayacniga iyo darbiyada inuu fadhiisto kama caqli badan. Duurkaa laga soo celcelinayo: war banooniga kasoo xirow oo guriga saacad fiican, guriga saacad fiican imow, habeenkii hadaahinoo 5 saac guriga halagu soo garaacay. Sina wuxuu ahaa mufti magaalada Maka loo magacaabo. Waayahay, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto imaamka. Calayhi waridwaanu, raalli ahaanshaha Ilaahay imaamka korkiisa ha ahaato. Mukhtasarkaasoo buu yidhi fii gaayati alikhtisaar, gaabin meesha ugu dambayso ah, wa nihaayat aliijaaz, soo koobid dhammaadkeeda ah. Manaa wuxuu leeyahay, yani kelmaddan gaaya iyo nihaaya waa isku macno, iijaaz iyo ikhtisaarna waa isku mid. Marka wuxunbaa iska kala macnuhu waa isla sidii wey. Waxaa leedahay fii gaayat alikhtisaar, soo koobid dhammaadkeeda, wa nihaayat aliijaaz, iyo gaabin meesha ugu dambayso. Maxaan sidaa kitaabka ugu soo koobay oo ugu soo ikhtisaariyey? Wuxuu liyaqraba, inuu dhowaado darteed, cala almutacalimi, qofkii wax baranayay ardaygaha, darsow akhrintiisu inuu u dhowaato, iyo wayashala, inuu u sahlanaado, cala almubtada'i, ardaygii bilowga cilmiga ku ahaa, xifduhu, korka qabashadiisu. Culimmada kutubtan waxay rabaan markay yareynayeen in cilmiga la xifdiyo. Waagi hore cilmiga waa la xifdiyi jiray, cilmi la yska akhrisado ma jiri jirin. Cilmiga waa la baran jiray, korkaa laga qaban jiray. Qofba inbuu xifdisan yahay. Haa, alcilmu maa xufid, wixii aad xifdido laabtaada, alcilmu wixii aad laabtaada ku xifdido ayaa cilmi ku ah. Marka qof waxaa rabaa inuu xifdi leeyahay oo mutuunta qaar xifdiyo, axaadiista qaar xifdiyo, intii tabartiisa uu xifdiyo. In kasta awood wuxuu xifdisan yahay ayaa cilmi u ah qofku. Laakiin wuxuu kitaab ku jira oo markii masale la weydiiyo kasoo baarayo cilmi maaha. Waayo, waxay kaloo i weydiisteen buy nimankaan saaxiibana nahay wa an ukthira, inaan badiyo, fiihi, mukhtasarka dhexdiisa, min ataqsiimaati, qaybiyaal inaan ku badiyo. Yani qaybiyaal waxa weye fiqigu, yacni fiqiga abwaabtiisii oo dhan inaan ku sheego bay weydiisteen. Qaybihii fiqigu qaybsamay, qayb wuxuu fiqigu wuxuu qaybsamaa afar buu qaybsamaa: qaybtii cibaadaadka wuu sheegay, iyo qaybtii mucaamalaadka, iibka iyo wixii ku xirnaa, iyo qaybtii nikaaxa iyo guurka, iyo qaybtii janaayaadka ama jaraaxaadka. Afartaas weeye. Marka sheikhu afartiiba waa ku sheegay. Afartaa inaan sheego oo waxba ka tegin bay weydiisteen. Kitaabku inuu yar yahayna waa weydiisteen, abwaabtii fiq uu lahaa inaan waxba ka teginna waa weydiisteen. Waxay kaloo weydiisteen wa xasri lkhisaal, khisaal masaaisha inaan tiro ku koobo, oo masale kasta ilaa mathalan furuud lwuduu sita, almiyaa 17, inaan tiro ku koobana waa weydiisteen. Intaasay weydiisteen. Fa ajabtu, waan ka yeelay buu yidhi nimanka aan saaxiibadana, ilaa daalika, codsiga ay weydiisteen waan ka yeelay, taaliban xaalan ahay mid raadinayo, Lithawaabi, ajar. Oo markaan ka yeelay maaha inaan iyaga weji kaga raboye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajar kaga rabaa buu yidhi. Raaqiban, xaalaan ahay mid rajaynaya, ilallahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa, fi towfiiqi, inuu waafajiyo, lisawaabi, sida toosan. Innahu Alle calaa maa yashaa, wuxuu doono, qadiirun, waa awooda. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, ladiifun, kii u turid badan weeye, khabiirun, oo xoogaa u ah. Muqadimadii sharca halkaas inuu ku dhammaatay. Darsigeena soo socda kitaabu dahaara insha Allah ayaynu ka bilaabaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.